Shaqada ciidanku waxay safka hore uga jirtaa howlaha ugu adag ee bini'aadamku uu qabto si maalinla ah. Tan ugu muhiimsan waa kala amar qaadashada, oo haddii ay meesha ka baxdo si fudud u sababi karta inuu ciidanku burburo. Howlaha ciidanka waxaa si joogtaa u haga hadba sarkaalka loo dhiibo hoggaankiisa. Saraakiishuna waxay leeyihiin darajooyin ay ku kala sarreeyaan, taasoo iyagana u sahlaysa inay isxukumaan oo kala amar qaataan. Haddaba maxaad ka fahamsan tahay halka uu ka bilowdo hayaanka sarkaal ciidan? Maxay ku kala duwan yihiin darajooyinka ciidanka? Imise ayay u qaybsamaan saraakiishu? Waa imise tirada guud ee darajooyinka ciidanka? Meeqa sarkaal ayaa darajada ugu sarreysa ka gaartay ciidamada Soomaaliya? Intaasi waxaan kugu sharaxi doonaa barnaamijka Faham. Aynu bilowna ee askarigu marka koowaad ee ciidanka uu qorto waxa uu noqonayaa dable. Haddii uu la yimaado aqoon, howlkarnimo, anshax iyo amar qaadasho, waxa uu maraa marxalado ay u gartaan saraakiisha ka sarreysa, taasoo marka dambe uu ku gaadho heerkooda. Alifle, laba alifle ilaa saddex alifle ayaa uu uga gudbayaa qiimaynta koowaad. Kormeere, kormeere labaad ilaa kormeere saddexaad, ama si kale haddaanu idhaahdo saddex xadhig leh, waxaa laysku yidhaahdaa isbatoore. Markii uu askarigu gaadho heerkan waa sarkaal xigeen. Intaasi waa jaranjarada uu askarigu u maro inuu noqdo sarkaal. Markii la mahdiyo hanaanka uu askarigu uga soo baxo shaqada inta uu ku jiro marxaladaha u dhexeeya dable ilaa isbatoore, waxaa loo dallacsiiyaa xidigle. Halkan waxaa uga bilaabanaysa in lagu yeedho sarkaal. Intaasi kadib waxaa uga sii dallacaya laba xidigle, waxaana ku xigta saddex xidigle. Markaan sarkaalku waxa uu gaadhay darajada dhamme. Sidoo kale wixii dhamme ka hooseeya waxaa laysku yidhaahdaa saraakiisha darajada hoose. Gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare waxaa laysku yidhaahdaa saraakiisha darajada dhexe. Sidoo kale sarkaalkii gaadha gaashaanle sare waxaa loogu yeedhi karaa kornayl. Saraakiisha darajada sare ayaa ka bilaabanaya sarreeye guuto, waxaana ku xigta darajada sarreeye gaas oo sarkaal dhaafaa uu yaryahay. Darajada ugu sarreysa ee sarkaal Soomaali ahi uu gaadho waa sarreeye guud. Inta taariikhdu xustana ciidamada Soomaaliya laba sarkaal oo keliya ayaa gaadhay darajadaas. Si loo qaato ama sarkaal loogu xidho darajada sarreeye guud way adag tahay. Khubarada aqoonta sare u leh darajo bixinta ciidanku waxay sheegaan in darajada ugu sarreysa ee sarreeye guud la siin karo sarkaal dejiyey kaarto dagaal oo ku guulaystay inuu cadow ka xoreeyo dhulka maqnaa dalka, sida gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya uga maqan dariskeeda. Darajadan sarreeye guud ma gaadhin Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo ahaa sarkaal ciidan muddo dheerna dalka soo xukumayay, balse waxaa u dallacsiiyey Allaha u naxariistay sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. 20-kii bishii Agost sanadkii 2016-kii ayuu geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamed Cali Samatar oo muddo dheer soo ahaa saaxiib u dhow madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Jagooyin ay ugu waaweynaayeen wasiirkii difaaca, madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare ayuu Soomaaliya berisamaadkii ka soo noqday sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Sidoo kale wuxuu door hogaamineed oo firfircoon ku lahaa dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray sannadihii 1964-kii iyo sanadkii 1977-kii. Sarkaalka labaad ee ciidamada Soomaaliya ka xirtay darajada sarreeye guud waa Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Sarreeye guud Bashiir Goobe haatan waa jananka ugu sarreeya ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaana darajadan sanadkii 2016-kii u xidhay madaxweynihii dalka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.